Tahay sababtay dhallinyarta u samaynayso inay isku daraan cabitaanka Power iyo nanac kuleel, kadibna ay cabaan.
Bal ii keeno, ani maraadsanba marka ii keeno abrowey.
Raxmaan raxiime, waa naga waasheen TikTok, naga waasheene. Waa idin tijaabinaya gabdhaha qaar, okay?
Assalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabta. Maalmahan waxaa TikTok aad loo hadalhayay ama laisla dhex marayay cabitaanka baawarka iyo dhinac kuleylka laysku dhex qasaayo, kadibna la cabayo, baraha bulshadana lasoo dhigayo, gaar ahaan TikTok. Waxaan aad ula yaabay dadka ka ficiliyey ama faallooyinka ka dhiibtay, iyagoo sheegaya inay cabeen oo ay dareemeen dawakhaad, tabaryaraan iyo waxyaabo kaloo badan. Sidaan wada ognahay, waxaa jiro waxyaabo marka la isku daro qofka bini'aadamka ah halis caafimaad u keenayo ama u keeni karo. Sidoo kale daawooyinka aan caafimaad ahaan u qaadano ama bukaanada loo qoro waxaa laga sameeyaa asalkooda maadooyin la isku daray oo tijaabo lasoo mariyey. So midaas waxay kuu cadaynaysaa marka laba shay oo aan islahayn la isku daro inay ka dhalanayso maado kale, caafimaad ahaanna wanaagsan ama halis caafimaad noqon karto. Sidoo kale ma jirto hay'ad caafimaad ama dowlad kontaroolsha waxyaabaha waddanka la keeno. Sidaas daraaddeed qof walba waxaa waajib ku ah ama mas'uul ka saaran yahay caafimaadkiisa. Soomaalida waxay dhahdaa dameere dhaar raacda lama noqda. Intaad wax meel ku aragtaa aad adiguna iska samaysaa adigoon macnaha khibradna ulahayn, aqoon ulahayn, inaad iska samaysaa waxay ku keeni kartaa halis caafimaad.